Shir jaraa'id oo ay guddida komishanka doorashooyinka Somaliland ku qabteen magaalada Burco ayay ku sheegeen in lasoo gabagabeeyey wejigii labaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha ee ka socotay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isla markaana maanta laga bilaabo shan goobood oo keliya ay ka socon doonto diiwaangelinta magaalada Burco, halka degmada Oodweyne ay ka socon doonto hal goob. Cabdiraxmaan Sagal iyo Maxamed Jaamac oo ka warbixinaya arrintan ayaa waxay yidhaahdeen.
Waxaa runtii komishinka doorashooyinka qaranka farxad weyn maanta u ah in wejigii labaad uu ka soo gabagaboobay gobolka Togdheer labadiisa degmo ee caasimadda Burco iyo degmada Oodweyne. Saakana waxaa ka bilowday wejigii saddexaad oo ah in ay ooli doonaan shan goobood magaalada Burco oo ay ooli doonaan 14-ka cisho ee soo socota. Shantaa goobood waxay leeyihiin fursad ka badan kuwii hore oo ah qofku intuu iska diiwaan geliyo goob ka mid a goobaha inuu dalban karo goob kasta oo ka mid a degmada Burco oo 120 goobood ku dhow. Goob kale oo lixaad oo degmada Oodweyne ah ayaa insha Allahu Oodweyne kusoo xiraan doonta wiigan soo socda. Iminka laakiin waxay maraysaa laba degmo xuduudda ah unba u harsan oo ay mid maanta laba u tahay. Taana waxaan rajeynayaa in dadweynaha reer Oodweynena ay ka faa'iidaystaan, iyadoo weliba fursadda Burco oo kale ay haystaan oo ay goobtay doonaan inta iska diiwaan geliyaan ay dalban karaan goobtay ka codaynayaan.
Aniga oo ku hadlaya afka komishinka qaranka, inaan mahad aan la koobi karayn u jeediyo madaxda gobolka ee uu hormoodka u yahay badhasaabku, taliyaha ciidanka, axsaabta qaranka, jaamacaddan Burco ee noo suurto gelisay in operationka iyaga ay u noqoto base. Intaba aad iyo aad iyo aad mahaddaasaan u naqayaa.
Cismaan Afgaab iyo Xasan Mataan oo ku hadlayay afka xisbiyada Waddan iyo Kulmiye ayaa iyaguna dhankooda u mahad celiyey komishanka doorashooyinka Somaliland.
Alxamdulilahi, si fiican ayay inoogu soo xidhantay. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa komishinkii qaranka iyo kii gobolka iyo shaqaalihii komishinka ee hawsha sida lixaad kale u galay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin haddaad tihiin komishinka qaranka, waana tegaysaana, Allaha idin nabadgeliyo, ducaanu idinku sagootiyeynaa.
Shirkan jaraa'id ayaa waxaa kaloo ka hadlay mas-uuliyiin kale. Ibraahim Faarax Macaane iyo Honkay Bal TV, Burco.